Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel waliba anaga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa maalinimo Axadda, taarikhduna ku beegan tahay 14-ka Juun 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doono barnaamijka inta badan waxaa kamid noqon doona Somaliland, gaar ahaan booqashada madaxweyne Ciro oo ku tagay magaalada Talaabiib ee caasimada wadankaasi Israel. Maxay tahay booqashadaasi? Faa-iido iyo khasaaro maxaa Somaliland ee la kulmi doontaa? Barnaamijka waxaa sidoo kale ku daaban doontaan ama ku dhageysan doontaan qodobo ay kamid yihiin Soomaaliya maxaa xal u ah, iyo weliba sidoo kale hanjabaadaha kala duwan oo madaxweyne Xasan oo u jeediyey Somaliland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya oo ka imaan kara booqashadaasi. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho rasmi ah wuxuu 2 maalin qaadanayso, sida la sheegay ama warbaahinta Somaliland ay sheegtay, oo ku qaadanaya magaalada Talaabiib, asagoo la filayo inuu la kulmo ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaa hore oo la kulmay oo markii labaadna ee tahay in uu la kulmayo madaxweynaha Israel, isagoona hore kula kulmay dhankaasi iyo wadankaasi Switzerland, isagoona booqashahaas ahayd mid aada u gaaban. Haddaba Somaliland ayaa maalin ilaa Disembar 2025-kii waxay ahayd mid inta badan jihada dhanka Somaliland u jeesatay Israel, iyadoona culamaaudiinka iyo weliba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool Somaliland badankooda, ee kasoo horjeesteen in ictiraaf ee keentay Yahuudu ay tahay mid dhibaato weyn ee kala kulmi doonaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland. Israel ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marar badan ee lasoo xiriirtay ama xiriir ee la sameysay dowladda Soomaaliyeed, waxaana madaxweyne Xasan oo ku adkeystay in marnaba oo aqbalin wadahadal dhanka ganacsiga iyo weliba sidoo kale iskaashi caalami ah ee la yeeshaan Israel. Waxaana uu sheegay ama oo ku diiday madaxweyne Xasan mabda ahaan in marnaba suuragal ahayn in xiligan ee calaaqaad la yeelan karaan Israel, maadaama Soomaaliya Israel ee kala dhexeen wax heshiis iyo weliba sidoo kale. Waxaana uu ku saleeyey inta badan inay tahay mabaadii u gaar ah Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado xuquuq insaanka iyo dhibaatada weyn ee ku haya Falastiin, iyo weliba sidoo kale in xagga diinta in arintaasina ay tahay in calaaqaad rasmi ah Israel ay la yeelan karin. Waxaana uu carbaabay madaxweyne Xasan in badan oo wadamada Afrika ah ee xiriir ay leeyihiin, laakiin Soomaaliya ka gaabsatay. Taasi darteedna Israa'iiliyiintu waxay ay ka doorbideen in ay ululaan marada ama calan dhanka iyo Somaliland, kaasi oo wejiga labaad ee u dhaqatay in Somaliland aqoonsi beeraad ah ee siiyaan, sida madaxweyne Xasan oo ka dhawaajiyey. Taasi oo inta badan wadamada dariska, wadamada caalamka badankooda, gaar ahaan wadamada Islaamka, ee kasoo horjeestay, sidoo kale sheegay inaan cawaaqib xumo aada u weyn ee kala kulmi doonaan Somaliland. Waxaana sidoo kale ee sheegeen Israa'iiliyiintu ee Somaliland in safaarad kumeel gaara ay ka furi doonto magaalada barakeysan ee Quds, taasoo wadamada Islaamka badankooda ee ka qayliyeen. Sidoo kale sheegeen in arrintan ee tahay mid xadgudub ku ah Islaamka iyo weliba sidoo kale qadiyada reer Falastiin oo ah dad soo halgamay sanado badan. Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xili Somaliland ayadu ay sheegayso dhanka faa-iidada in iskaashi military iyo weliba sidoo kale mid ganacsi iyo technology guud ahaanba in Somaliland ay la yeelanayso dhanka Israel. Waxaana taasi la sheegay in Somaliland ciddii soo weerarto ama isku dayda inay qalqalgeliso amnigeeda, Israa'iiliyiintu inay u taagan yihiin in halkaasi gacan ay ka siiyaan. Taasi oo u muuqata in koonfurta Soomaaliya, maadaama Turkiga iyo weliba wadamo kale ay isku hardamayaan dhanka Somaliland, ayadu ay sheegtay in Israa'iil ee gacan weyn ee u tahay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Somaliland haddii aqoonsigaasi oo lasoo laabto madaxweynaha Somaliland oo lasoo sheegayo 20% in laga taageersan yahay kaliya dhanka iyo Hargeysa, halka 80% kalena guud ahaan shacabka Somaliland ay taageersaneen in Israa'iiliyiintu ay dabada la gasho Somaliland.
Haddaba khasaaro iyo faa'iido maxaa u ah Somaliland? Somaliland waxay sheegtay in ayadu ay dhanka ganacsiga iyo weliba militariga ay faa'iido ay ka helayso iskaashiga xagga amniga, laakiin dhanka kale khasaaraha waxaa kamid ah in Iiraaniyiintu iyo weliba Xuutiyiintu iyo weliba sidoo kale wadamo badan oo Israa'iiliyiintu dhecban ay Somaliland dagaal kusoo qaadi karaan, ama halkaasi dhibaato weyn oo weerar ah oo dhibaato shacabka soo gaarta.